Akademiyada Horumarinta Nabadda ee Somaliland ayaa maanta kulan ballaadhan u qabatay ardayda Jaamacadda Camuud. Kulankan waxa uu ku saabsanaa daraasad ballaadhan oo la sameeyey saamiga afraad ee kuraasta golaha wakiilada Somaliland iyo gobol walba qaybtii ay ka heli lahaayeen. Waxaana daraasadaasi sameeyey Akademiyada Horumarka iyo Nabadda ee Somaliland. Waxaana kulankaasi ka hadlay oo u faahfaahiyey daraasadda iyo ujeeddadii laga lahaa ardayda wax ka baratay Jaamacadda Camuud guddoomiyaha hay-adda Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka Somaliland, Maxamed Faarax, waxaana uu ka sheekeeyey qaabkii daraasaddaasi u dhacday.
Daraasada akademiyaddu ka sameeyey gobollada Somaliland oo ku saabsan dadku siday u arkaan baarlamanka, gaar ahaan sida baarlamanku ku yimaado ama saami qaybsiga baarlamanka, oo lixda gobol ee Somaliland ba laga sameeyey. Taasaan doonana maanta wixii ka soo baxay daraasadda oo gobollada kale Somalilandna aanu tusnay, idinkana aanu tusno. Saasaanaan usoo xulanay ardayda, gaar ahaan Jaamacadda Camuud, in ay nala ogaadaan aadhaahdooda iyo afkaartooda iyo fikirkoodana ay runtii nagu biiriyaan, iyaguna ay arkaan kolba dee waxyaabaha dalka ka socdana ay wax ka ogaadaan. Marka intaasaan isugu nimid.
Daraasad lagaga sameeyey Somaliland baarlamaanka, waa xubnaha baarlamaanka, saami qaybsigii bay ku saabsanta. Markaa waxaan doorbidaynay inaan ardayda public administrationka barta inay contribution badan sameeyaan, waxna ka ogaadaan sida waddanku u shaqeeya, baarlamaanka loo soo doorto. Marka ama magaalo lagu sameeyey, ma qabiil baa lagu sameeyey, ma region baa lagu sameeyey, maxaa lagu sameeyey? Taasaan doonaya wax ka ogaana haddii Ilahay.
Waana markii ugu horreysay ee hay-adda Akademiyada Nabadda iyo Horumarka Somaliland ay daraasad ballaadhan ka sameeyaan saami qaybsi kuraasta golaha wakiilada ee Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.